Hay-adda Alraxma Alkhayriya oo kaashanaysa hay-adda Boqortooyada Sacuudiga Arabiya ee King Salmaan ayaa waxa ay dahfureen wejigii labaad ee biyodhaaminta dadkay abaaruhu saameeyeen. Waxaa la bilaabay qaybinta deeqda booyadaha biyaha, waxaana soo dhaweeyey bulshada la gaadhsiiyey booyadaha biyaha, waxaana guryahooda loogu shubay dadkay abaaruhu saameeyeen booyadaha biyaha, iyadoo oo dadka ay ka muuqatay weji farxad leh oo ay ku soo dhaweynayaan biyahan. Munaasibadda lagu dahfurayey waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Jamaal Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha hay-adda Alraxma Alkhayriya, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Goofindhe, madaxa Afrika u qaabilsan mucaawinooyin Yuusuf Bakhiit Raxma iyo xubno kale. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, waxaanu ka warbixiyey wejiga labaad ee biyodhaaminta.
Maanta halkan waxaanu ku daafuraynaa mashruucii labaad oo inoo keentay Mamlakada Carabiya Sacuudiya, Markaz Malik Salmaan lilqaatha alacmaal alinsaaniya. Halkan baynu ku daafuraynaa. Waxaa weeyaan 1100 booyadood. 1000 baynu mar hore ka hor u qaybinay. 1000-kaa waxay ahayd ilaa Burcana waxay ahayd 500, Hargeysana 500 bay ahayd. Marka maanta waxa weeya 1100, 500 waxa weeyaan Burco, 600-na waxa weeyaan Maroodi Jeex, oo aynu u dhaamin doono insha Allah. Socon doona 22 cisho ayuu socon doonaa biyo dhaankan socdo, maalin walba loogu shubi doonaa barakacayaasha loogu shubi doonaa. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Yuusuf Bakhiit Albulushi, Doctor Yuusuf, jazaah Allah khayr. Waxa weeyaan mar walba waynala soo xidhiidhaa Somaliland iyo Mamlakada Carabiya Sacuudiya. Ninka mataaneeyey waxa weeyaan Doctor Yuusuf, jazaak Allah khayr baan leenahay. Doctor Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Iminka wuxuu keenay raashin buu keenay, biyahana wuu keenay, yacni nagama gaca qaado. Barakacayaashana waxaa loo qeybiyey dhar baa loo qeybiyey. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Aad baan usoo dhaweynaynaa Mamlakada Carabiya Sacuudiya.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa Afrika u qaabilsan mucaawinooyinka Yuusuf Bakhiit Arraxma.
استمرارا لما يقدمه مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية من برامج ومشاريع إغاثية وإنسانية للإخوة الأشقاء في صومالي لاند، اليوم ندشن مشروع التدخلات الطارئة المنقذة للحياة في المياه، وذلك بتأمين وتوزيع 1100 صهريج مياه على المتضررين خاصة من الجفاف ومخيمات النازحين. ويأتي هذا المشروع ضمن مشاريع المركز بالتعاون مع الشريك المنفذ جمعية الرحمة الخيرية، وبالتنسيق والتعاون مع الجهات الرسمية في صوماليلاند. ولا يفوتني بحقيقة تقديم الشكر وتقدير لحكومة صوماليلاند ممثلة في جميع الجهات الرسمية.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jamaal Cabdilaahi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Goofinde.
Ka golo deegaan ahaan, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa markiska managerka uu ka yahay Doctor Yuusuf ee Geeska Afrika, gaar ahaanna dalkeenna Somaliland maanta uu ku sugan yahay. Mucaawimadii hore ee maalintii hore dadka danyartaa ee jilicsan aad u geysateen ee biyaha lahayd ee raashinka lahayd iyo maanta oo mashruucan biyaha, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa oo kale hay-adda Arraxma oo dadaal weyn ku bixisay siday dadkan danyartaa ee ABB-yada gobolka Maroodijeex ka kooban ay ugu dadaaleen iyo guud ahaan Somalilandba. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Hay-adda waxaannu u dirinaa baaq baannu u dirinaa managerkeeda Doctor Yuusuf inagala joogo. Dadkani sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay waa dad danyara. Annagu ka maamul ahaan dowladda hoose iyo guddida fulinta waxaa u qorshaysan in dhul ay helaan ay leeyihiin dadkani oo ku habboon noloshooda, si ay u helaan noloshii asaasiga ahayd. Annagu dhulkii waannu u haynaa ka dowlad hoose ahaan, laakiin hay-adda waxaanu ka codsannaa noloshii asaasiga ahayd ay ka mid ahaayeen in shelters iyo guryo looga dhiso, in loo sameeyo xanaanooyinkii, in loo sameeyo meelihii biyaha ku habbooneed ee biyaha ay ka heli lahaayeen.
Dadka halkan jooga ee biyaha lasoo gaarsiiye waa dad tabaalaysan oo runtii dad barakacyaala oon hooyo rasmi aan haysanin. Meeshay degan yihiin ay yihiin meelay dulsaar ku yihiin ama dariiqyo ama dhul dad leeyihiin ay degan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa biyahaasi, baahi weyn bay u qabeen. Runtii waa dad tabaalaysan oo xitaa raashinkii daruuriga ay baahi u qabaan. Waxay u baahan yihiin meelo la dejiyo, hoy loo dhiso. Ka dowladda hoose ahaan, iyadoo xildhibaankiina joogo, maayarka caasimaddu, waxay qorshaha iminka ugu jirtaa si loo heli lahaa dhul la dejiyo.
Insha Allah waxaan ka codsanaa hay'adda in dadkaa meeshii la dejin lahaana nagala shaqaysaan, caawimada noogu dartaan iyo meelihii xanaanooyinka ee caafimaadka oo runtii baahi weyn ay u qabaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, waxaanu sheegay inuu soo dhoweynayo wejiga labaad ee qaybinta biyaha dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Maroodi Jeex.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda uu mas-uulka ka yahay Dr. Yuusuf, xafiiska Afrika iyo Araxma oo fulinaysa iyo hay-adaha kale khayri ah. Allaha u fududeeyaan leenahay, laakiin kolley baahidu ma dhammaato. Dee waa inooga soocan yihiin hay-adaha kale. Inta badanna hay-adaha khayrka ka shaqeeya ee dadka caawiya waanan soo dhoweynaynaa, waanan u mahad celinaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay, dee weligan layna caawin maaye, dhibaatooyinka jira ee xagga cunto yaraanta iyo baahida biyaha inaan ka keenno istraatiijiyadan ku yaraynayno oo inagu lafteennu isku tashanno, Somaliland dadkaygu isku tashadaana waa muhiim oon keennaa. Waxa weeyaan fikirkii aan kaga bixi lahayn. Maanta biyo dhaamintani way ka duwan tahay kuwii hore. Waxay kaga duwan tahay waxa focuska la saarayaa eriyooyinka jilicsan ee barakacayaasha. Barakacayaashu male waxa weeyaan accesskii ay biyo ku helayeen inta badan. Waad arkayseenoo madaxdii dowladda hoose waxay ka hadlayeen, Xildhibaan Jamaal iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, waxay ka hadleen dadka xataa barakacayaashu meelahay degan yihiin inay tahay temporary ama meelo ku meel gaadho, in waxa weeyaan aan loo hayn hadda meelahay degan yihiin aynay ahayn meelihii ramsiga ahaa ay deganaanshaha ku noqon lahaayeen. Dowladda hoose waan ugu mahad celinayaa inay dhul hayso. Hay-adahana waxaan ka codsanayaa ay ugu horeyso hay-adda, maxaan ku dhahay, King Salman Humanitarian Aid and Relief Centerkaasi ee ka wakiilka dowladda Sacuudi Carabiya in, maxaan ku dhahay, ay naga caawiso dhinaca kaabayaasha ama basic needska waxaa la idhaha biniaadankaasi u baahan yihiin.